Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin bahda waxbarashada, ayaa degmada Marka ka daafuray imtixaanaadka dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Imtixaanka waxaa u fadhiistay in ka badan 1000 arday oo ka kala socotay degmooyinka Qoryooley, Kuntuwaarey, deegaanada Buulomareer, Shalambood iyo magaalada Marka oo imtixaanka martigelisay. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Cusmaan Muuse Maxamed, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa natiijo wanaagsan u rajeeyay ardayda u fadhiisatay imtixaanka, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax walba oo saameyn kara imtixaanaadka ay galayaan.
Reer Buulmareer iyo reer Qoryooley iyo reer Marka dhammaantiin waxaan leedahay nasiib wacan idin leenahay. Maanta waxaa taaganahay guushiina, taaganahay guushiina, annaga guusheyna waaye. Waxaan rabnaa nidaamka wasaaradda waxbarashada inaan la dhortin rabnaa. Annaga xaggeena amniga ahaa laheed, haddii shuruuc ahaa laheed, waxaa garab taaganahay wasaaradda waxbarashada. Wixii awaamiir oo dadkan ay kusoo fuliyaan oo ku fulinayna, laakiin waxaan rabnaa si naxariis badan dadka walaalaheena martada noo ah wasaaradda imtixaanka noo keeneen inaan xuquuqdooda dhoonaan rabnaa, awaamiirtooda in la qaataan rabnaa. Annagana ayagaa garab taagannahay. Waxaan rabnaa mar walba garab idin annaga, laakiin waxaan rabnaa in macallimiinta la dhibin, waxaan rabnaa in kormeerayaasha la dhibinaan rabnaa, in imtixaanka nabad nagu dhamaadaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaan rabnaa maanta imtixaankaa dhammaanaayo annagoo walaalo oh wada faraxsan, Buulmareer, Kurtunwaarey iyo Markabo iyo dadkii noola soo diro wasaaradda waxbarashada, annagoo dhammaanteen ismarxabeynay inaan meeshaan ka tagnaa rabnaa. Waxaa idin leeyahay nasiibkiinu ku kalsoonaada. Wax walbana wuxuu Alla dhahay aa qorma, wuxuu Ilaahay kuu qora mar walba waa maraysaa. Wax walba haddaa samaysid, haddii dhicitaan kuu qornaa waa dhacaysaa, hadduu baasnaan kuu qornaa waa baasaysaa. Waxaan rabnaa inaa intaan yar isla joogno shantaa maalin isku ixtiraamno, mas-uuliyadda isku ixtiraamno, macallimiintiina awaamirta aa qaadatiin. Qof walaalkaaga haddaa dhibtid bannaankaa lagugu saaraa. Haddaa maanta adoo qishaayo oo adoo aqoon leh haddaa qishaayo, adoo qishid kawar bannaanka lagugu saara maadada taqaanid dhibaata waay. Waxaan rabnaa mobile meesha mamnuucu ka yahay. Waxaan rabnaa ha isku dulqaadanno. Waa ognahay imtixaan wuxuu yahay, laakiin waxaan rabnaa awaamiirta si fiican u qaadanno. Marka imtixaan hebel laga kasala ma rabna annaga inaan maqalno. Annaga garabaa idin nahay, wasaaradda waxbarashada garabaa idin tahay. 8 maalin maxaa leeyahay imtixaanaadkan la sugaaye inaan ka faa'iidaysan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Ninkaas imtixaankan hadda waa la qiiminaa hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaa isku ognahay idinkii macallimiintiin oo saaxiib ah, annagoo saaxiib ah, inaan kala tagno hadduu Ilaahay yidhaa. Laakiin maanta dhan dacwo ma hey karno, maanta dhan qof qof ma ka tugi karno. Waxaana in la isxakameeyaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Isxakameeya, anaga garabaa idin nahay, macallimiintiina garabaa idin yihiin, mustaqbalkiina ay ka shaqaynayaan, garab istaaga hadduu Ilaahay yidhaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.